Dhammaantiin dhammaanteen oo isku duuban, soo noqod wanaagsan. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Daafaha dunida saad u joogteen, aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caqligayga iyo maskaxdayda soo celiyo, marinka habaabsan ee nala ku wadana inuu Ilaahay naga soo celiyaan alla weydiisanaynaa. Caqligayaga foorara ee maqanna inuu saaxiga keenaan Ilaahay weydiisanaynaa, Rabbiga caalamiinka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, inta xanuunsan Ilaahay baan u baryayaa inuu caafimaad siiyo, dhibaato intii ku jirtana Ilaahay dhibka inuu ka saaraan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga caalamiinka. Dalkayga dhibaatada haysatana inuu Ilaahay ka saaraan Ilaahay ka baryaynaa Rabbiga caalamiinka. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna Ilaah Allaha weyne jannadiisa hanagu casuumo. Anigana labadeydii waarid Ilaahay baan u baryayaa dhammaanteen kulligeen oo isku duuban inuu Eebba jannadii ka waraabiyo. Hoboladaas waa beri waan salaamayaa. Heesaha waxaan u xushaa xigmadda markaas ay leeyihiin baan u qaataa heesaha wadaniga ah. Kuwana dad baan ku gubaabinayaa markaas, laakiin anigu dadka maamul xaafadeedka iyo aaminsan ma ihi. Fanaaniintaas hobolada waa beri, gabdhahaas iyo wiilashaas quruxda badan, Ilaahay baan ka baryayaa ayagana inuu Eebba xifdiyo, dalkeenana nabad inuu Ilaahay nooga dhiga. Ayagana daryeel wacan bay heli lahaayeen, annaguna sidoo kale. Dhammaanteen iyo dhammaantiina soo dhawaada. Markaan halkaan soo fariisto, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan aniga horta madaxay ii saaran yihiin. Qolooyin baa waxay dhahaan qabiilkee necabta iyo kanbay necabtaa. Mid aakhira ii raacaya ma jirto, mid dhinacayga gelaya ma jirto. Kii 9-ka bilood aniga aan sidaan aakhira ii raacayninin, wanaagga iyo xasanaadka uu iisoo bixiya masaajidada hadduu shiiq yahay baa aakhira iigu imanaya. Laakiin ehlu khayr markaanaan dhammaanteen iswada arkaynaa. Qofkii inta igu daniya qabiil anoo shaqo ku lahayna, asaga iyo qiyaamihiisa. Ani weligay qof qabiil islaameed oo culumo iyo caamalana ani weligay ma nibcanaanin, mana nibcani. Siyaasigayga wareersan fartaan ku fiiqaa hadduu aniga midka dad iigu xiga uu yahay, kuwa kalena sidoo kalean farta ugu fiiqaa. Wax kalena ma ahana, qofka markii asaga la yidhaha waxa iska daa, asaga aakhiradiisa loo naxayaa, dulduleeladiisa la arkay iyo dhibaatada uu dalka ku wadaa laga celinayaa. Cidna meeshaan looguma daneeyo, cidna looguma waxeeyo. Xasan Jimcaale shalay khudbadiisii buu la istaagay. Xasan Jimcaale, waxaa fiican markaa hadlaysid inaad rabbigaaga qaaliquraxmaanka ah aa ka baqdid. Laba askari baa qof walba la daba dhigay, shar iyo khayr wuxuu sameeyaba qoraya oo aan ka tegayninin. Maalinta yoomalqiyaamana lagu weydiinayo. Markaad xaram meel Ilaahay, beyd Ilaahay lagu baryaya aad ka sheegtidna, beydkuna waa kugu markhaati furaya maalinta yoomalqiyaamo. Xasan Aboor waxaan u malaynayaa afkiisa iyo dhigiisu inaysan ismaqlayninin. Xasan wuxuu yidhi dalka qoys lama nibcana, dadna lama nibcana, siyaasaddaa lagu kala duwanaan karaa. Waa been. Dadna waad neceb tahay, dalna waa aad neceb tahay. Xasanow, intaa dalka joogtay intii dhibaato oo soo gaartay ilaa daafaha caalamkaa laga dareemay, ilaa United Nationkii kursiga noo yaallaa laga dareemay, ilaa safaaradihii aad dabadda ka gadaysa caalamkiibaa wada dareemay. Haddii shalay haw dadka loogu sheekayn jirna, saaka waa soo wada jeednaa, waa itus oo itaabsii. Niman badanna caawa usoo socdaa degmada Hodan, waxaa ka socdana caawa usoo socdaa. Cali Hebel miyuu ahaa wiilkii guddoomiyaha ahaa ka ahaa degmada Hodan? Qoon badan bay caawa idaacaddaana soo wadaa. Ilaahay kuma darnaaday Xasanow, Xildhibaanadii baarlamaanka ee sharafta lahaa, mayd maxaa ugu dambeeyey buuri kan la sii sido. Kuwa Koonfur Galbeed joogana caawa kala tegi mayna, adinkana waa idinku soo socno, waa idiin soo socda. Laakiin Xasan Beenaalaan rabaa beentiisii inaan ka dabageeyo. Xasanow, xildhibaanadii ku soo doortay baa qabiil loo hor istaagay. Sareedo waa gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanad ah oo weliba waddanka wax badan u soo qabatay. Intay ummaddu meesha farfadhiyaana fadhiday, ayooduna intay ka hadli karta ka hadashay, tabaru meelay geysaba iyadoo gabarnimada loo cunsuradaynayo oo anigu aan ogahay dumarku meesha ay ka taagan yihiin. Xasanow, kii shalay u gafay qabiil dhan iyo ummado dhan ee wacalla ku tilmaamay ee gabdhahooda sharmuutooyin ku tilmaamay baa eraboorka xaaraan ku haysta oo dadka ka reebaya ood adigu aad ku dirta. Xasanow, dhulkiibaa la boobayaa. Gabadhaada iyo gabadha Ismaaciil Naas Ismaaciil Baranbaro laba calool baa bacadlihii hore u dhismayo, dhisma ugu socdaa. Waxaad baabi'isay suuqii Bakaarood, kawaankii ku yiilay oo ummadda dhan ay taqiinay baad baabi'isay, hooyooyinka masaakiinta iyo dadka masaakiinta ay wax ku gadanayeen. Xasanow, qabuurihii baad barsaq inta u tagtay baa dadkii dharkii ka soo dhigtay. Xasanow, beentaada raadkeedaan caawa ku tusayaa. Waxay sida odagu mawaalan yahay mase inaad jin u sheekaynaysid iyo inaad insi u sheekaynaysid waa kala garan waaye. Dadkuna waa wada garan waayeen. Waxaad u dhadhawaaqaysa dad ka dhadhawaaqaysa waa la garan waaye. Xasanow, qabiil in aad necab tahay, 100 wiil oo hal family ah baad kuliyadda Jaalisiyaad inta isugu keentaa wandhay hoh laga siiya, markaasaadan ka tacsiyeedin, markaasaadan waxba aadan ku samayn gurigoodii inta kasoo qaadiyo hooyooyinkood. Xasanow beenaalow, Xasan beenaalow, Xasan Fircoonow, caws weynaad ciyaal dhallinyaraa inta geysay baad nag uga soo dhigtay. Xasanow, hantidii dalka taallay baad baabi'isay. Bangiga Soomaaliyeed lacag baa halkaa ka buuxday, caawana waa faaruq, caalamkao dhan baa og. Xasan beenaalow, mayd maxaa ugu dambeeyay buurikan la sii sidow? Saaka Koonfur Galbeed baa lagaa celcelinayay oo yur iyo yacdaasaan dal iyo dabad u joogna aan ka seexan weyne. Labalabaa dadka isku qabadsiisaa. Weligaa dad dab inta dab biyo kuma aada damin inaad ololisid ma ogi. Anigoo maanta halkaa fadhiya baad waxaad dalka ku haysaan saddex nin adigoo ah, afar nin ood adigu aad ku jirta, afar nin miya? Haa, mid waa nabadoon oo waa beel, mid waa kii gobolka joogo waa beel, mid waa kii saldhigga joogo waa beeshaada, mid waa kii airboorka joogo waa beeshaada. Adigiina shan shan shantiinaa wada dhawaaqaysa, waana hal family. Waxaa ku soo raaca laba nin, Cali Xoosh oo calooshu inta halkaa tagta xalaal iyo xaaraan wuxuu cunaya aan kala aqoonin, iyo Xagaa oo Jabuuti u jooga, Soomaaliyaba Jabuuti u fadhiya, hantida Ismaaciil Naasa Weyne iyo dhulka la boobaya u xil saaranoo wasiir u ah. Intiina unbaa dhadhawaaqa. Xasan beenaalaa tahay. Beenaale hadduu jiro Xasan oo nin Soomaaliyeedba beenaale uu ku jiro, kow waa adiga, labana waa adiga. 70 qoys oo isku dhex jiraad tahay. Caalamkiibaa kaa yaaba, dowladihii caalamka ah baa kaa ashahaatay. Caawa magaalada Muqdisho waxaa la dhihi jiray dadka waxaad ugu sheekayn jirteen jooga canshuurtayadii baa la cunaa. Hawiye haddaan nahay Hawiyana dulmiga adikaa usoo jiidi jiray. Caawa caalamkii dhaqaalihii waa uu goostay. Xoolaha meesha lagu cuni jirna xoolo ummad Soomaaliyeed oo dhan bay ahayd, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhanna waa ka wada aradnaayeen. Degaan caawa dhisan Puntland baa laga arkaa, Koonfur Galbeedna hadeer bay soo kabanaysaa. Inta kaleo dhan waa baaba iyo ba iyo hoog. Ummadana waxaa lagu seexinaya hebel muxuu noola joogaa. Dad waxaa ugu dambeeya kuwan waqooyi kasoo jeedo xildhibaanada ah, 24-ka sac waxaa la dhihi jira canshuurta yaday cunaan.
In la idinka tago, la idinka go'o ma ogolidin. Inaad dadka idinla waa nimanka siyaasiyiinta anuu dadka shacabkaa ma haysto ma ogolidin. In la idinla noolaado ma ogolidin. Dowladnimo inaad wadaanna ma ogolidin. Meel la idiin raaca siyaasiyiintiinana waa la garan waaya. Caawa hooyooyin masaakiin ah baa 10 saaco habeennimo, Xasanow, aad maraysay. Dhulkiibaad saas cagaf cagaf u gelinaysa. Dhulkii markuu ku deeqi waayana barsaq baad aaday. Xasanow, beenaalaa tahay. 70 qoys oo isku dhex rakiban oo daalim ah oo beenaala ah waa adiga. Dadka yaan la caacaayo, dadka hub ma qaadan karo. Hub inta la qaato baa la qaadanayaa. Dalkana adigu malihid. 21 sano kii joogay ee xoogga badnaa ee Afrika oo dhan ay ka baqi jirtay baa dhagax iyo waraf looga tuuray wadanka. Adna dhagax iyo waraf baa lagaaga tuuraya. Dad caawa isla joogana lama arko. Dad caawa hee isla jooga lama arko. Qolo walba waa cabaadaysa. Hawiyaa caawa cabaadaya, Raxweyn baa caawa cabaadaysa, Dir baa caawa cabaadaysa, Daarood baa caawa cabaadaya, beelaha kale walaalaheen baa cabaadaya. Cid walba ee Soomaaliyeed uusan dabkaad adiga shigta uusan gurigiisa ugu tegina lama arko. Beesha dhexe ee walaalaheena cabaadaya. Kulligeen isku soo dubasaan Soomaali u nahay. Caawa qolo fiyow lama arko. 20 wiil oo wiilashaada la eg oo wiil intuu Maraykanka ka yimid adeerkii salaad ugu yimid baa caawa xabsiga kuugu jira oo aad xirteen adiga iyo Damjadiid iyo Dibjir. Maxay ku xiran yihiin? Yaad u sheekaynaysaa? Mawaagii waxaadna mooday ilmaha aan koriskooda ku maqnayno, annaga dhan aan wada dhakafaarsanayno, ilmaha iyo caalamka aan kala ilaalinayna miyaad saakana mooda? Saakale waa soo wada jeednaay. Maxay ku xiran yihiin wiil iyo 20 wiil oo wiilashaada leeg? Wiilashaadana baloomaa ku taxday, gabadhahaaga iyo naagahaaguna Xamar afarta geesay waxaysanay. Waa tabacadlihii hore oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hantida guud ay wada leedahay caawa ay dhisanaysee. Muxuu ku xidhan yahay wiilasha masaakiinta? Ilmahaagiina hantidii qarankay boobayaan. Kuwa 20 jiro ahna iyo ninkoodii adeerkood ahna xabsigay kugu jiraan. Maanaad marka beenta yaad beenta ugu sheekaynaysaa? Marka kuwa waa aad dhammayso, kuwa hadday celiskaa yihiin oo maalin walba waxaa lagu tilmaamaa inay dhilooyin ahaayeen Etoobiyaanna uu dhalay. Caawa Soomaalinimadu, kuwa Soomaalinimada se sheeganaya oo leh ilma Tigre, Tigree madaxtooyuu fadhin jiray, Tigree madaxtooyuu fadhin jiray. Kii ku dhimala Salaawi buu ahaa kuwa Xasan u ooyaya meydkiisa markuu ka qayb galay. Gabrana kii bastoolada sidan jiruu ahaa. Lafta Gareenna caawa Etoobiya ma uusan keenin, ina Farmaajona ma uusan keeninin, Cabdulaahi Yuusufna ma uusan keenin. Adikaa keenteen. Ninkii Jigjiga dhaantada ku tumanaya oo lahaa Etoobiya ka tirsan tahay adiguu ahaa shalay. Marka Tigree ma aynan ahayn miya? Anagaa Tigree noqonay mase waxaa noqday dadka Koonfur Galbeed? Ma Soomaalida daafaha dunida joogto dhan baa Tigree wada noqday? Dalka ciidankiisii aaway? Xoolahay dalku lahaayeen aaway? Wixii la wada lahaa oo Soomaali weyn oo dhan ay wada lahayd aaway? Caawa airportka Soomaaliya, airportka lagu leeyahay Soomaaliya iskalo, hawada adduunka laga xukumaa, canshuurta laga qaado Xamar magaalada Muqdishoa lagu cunaya, dadkana waa loogu hanjabay. Badaha waxa laga qaado wadankaa lagu cunaya, dadkana waa loogu hanjabayay. Canshuurta wadanka markay noqotona barbarkeeday dadku ka wada dhiibayeen oo waa adikaa cunayseen. Maxaa kuu soo haray? Saaka caalamka wixii laga dooni lahaa oo caalamka uu soo dhiibi jirana magaalada Muqdishoa lagu cuni jiray. Haye, saakana waa la isla soo wada fahmo. Ninkii canshuur laga qaado ama ninkii canshuur dhiibow oo magaalada Muqdisho joogo, adiga aad Muqdisho lahaydo, saaka canshuurtaadii qaada, la kala dhaqaaqaya. Xasan dabka gadaal buu ka ololinayaa, waa ka ololinayaa. Nin dhan ee ummad Soomaaliyeed u gafay, ee gabdho dhan u gafay baalay xilka lagama qaaday. Caawana airportkuu jooga, wasiir asagaa ka ah. Meel walba nin baad dhigatay, qof baa kuu jooga. Markaasuu qofka kuu joogaya adiga kuu shaqeeya. War dadkan waxaadna mooda inaan ari nahay. Aryullaahi baraan walow kaana bacaac miyaadna mooda inaan nahay? Inaan daaqna miyaad noo malaysay? Miyaadan ogeyn, Jimcaalow, inaan annagu adiga aan ku dhegaysano, ku fiirino, caalamkii oo dhan inuu yaaban yahay? Miyaadan ogeyn? Miyaadan, Xasanow, ogeyn dalka aad leedahay waa la wada leeyahay? Caaway yaa dal kale sareedo? Maxaa sale loo celiyey? Airportka waa lagu ordada. Ma kursigaan anigu waagii oo dowladdu ay joogtoba qurux badnaa, saaka waaba hal iyo dhiiqe. Gabar dhan oo xildhibaanada cirdigeed inta ku gaftaa waa sheexatay, waa hordaysay. Dowladnimo haykalkeed hoogadoo ba'ay baad ka tihiin.
Ummadda masaakiintaana ayagana uma roonidin, kuwa kalena uma roonidin, kuwa aad hawiyow aad ku kacsanaysaanna uma roonidino. Waa kuwaad suuqyada ka kicinaysaan, waa kuwaad suuqyada dabka ugu dhajinaysaan, waa kuwaad 10 saacoo habeennimo inta cagaf cagaf aad gelisaan aadba ayo hoogay kaga siinaysaan. Ilaa Siinaay kuwii joogay baa wiilashoodii inta la laayay caawa dhiigooda cid tilmaanta aan la arag. Xasan, aawa dowladnimada aad haysidad annaga noogu sheekeynaysa inta masaajidka istaagtay hub lama qaadan karo? Hub inta la qaataa la qaadanayaa. Waxba Sheekh Shariif iyo ha ku dhaga hadlin Xasan Cali Khayre, daalin tog ah hadduu jiro waa adigoo 10 wajiile ah. Hub lama qaadan karo, siyaasi ama ra-iisul wasaare waa madax waa la qaadanayaa. Shalay adaasitay ninkii beebayaasha inta la soo baxay magaalada Muqdisho ku durdurinaya, soo adiga ma ahayn? Ma dalka adigaa dalka lagaaga kala tegaya? War adduunya oo dhan waa dhabqisay. War magaa haddii aad isleedahay hubbaan saaka anugu haya Soomaali weyn oo dhan ay lahaydna, saaka caqli wa sharcan cidna kaama yeelaysa. Kuwa kula joogaa caawa ku fashiliyey, meel walba waa la idinka dhagaysanaya. Kan gobolka Banaadir joogo ii sheeg ee taliyaha gobolka Banaadir joogay wax walba ku dhawaaqaya. Islaanta waa seexatay, adikaa wada seexdo dayusiin oo wadiba foqal dayusiin ah. Shan nin oo hal family ahba wada dhawaaqaysa. Markaasay dadka waxay ku leeyihin dowladda waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, dowladda waa la wada leeyahay. Dowladda la wada leeyahay aaway? Aawa dowladda la wada leeyahay? Aaway? Markaad ummadii oo dhan soo laqdeen oo laydinkaga tagay baa caawa labada wiil oo siyaasiyiinta oo magaalada Muqdisho fadhidaad u digdig leedihiin. Waa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayraad u digdig leedahay. Haye, shalay ayagoo joogaan adigu beebaa la ordaysay oo aad xabadaha la ordaysay oo mid Soomaaliyeed u ordaysay oo dadka aad caynayso ood aflagaadaynaysa. War miyaadan isdhagaysan mase maskaxdaad lacda iimaanka lagaa qaadi? Maysan habruu wax kuu sheegin iyo kuwa khudbasirada aad ku haysataa miyaysan wax kuu sheeginin? Miyaysan habruu iyo kuwa khudbasirada kugula jooga aysan wax kuu sheeganaysa kula talinin? War yaa wax kuu sheego kuu sanqara? Dal uma roonid oo dad uma roonid oo dugaag hadduu jiro, dugaag ummad Soomaaliya dugaaggeed hadduu jiro, wallaahi Xasana waa adiga iyo bilaah. Qabyaaladuna kuu dheer tahay. Aakhir qabiil ninuu qabiil raacaya lama arko. Ummadda dhammayd gaal siday ka wada buuxdaa. Haye, nin walba waa hanjabayaa. Degmooyinka jooga nin walba waa hanjabayaa. Saddex saddex meeshii sanadka canshuurta laga qaadaya, 3 bilood baa dadka laga qaadaya, laba laba goor baa canshuur laga qaadaya. War xaggeed u wadaan xoolaha? Guryihiina dab Allaha geliye. Wallaahi dabaqyada ilmahaagu ay dhistaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa hanti guud. Ama waa lagu kala tegaya, dadku waa ku kala tegayaan, ama hantida qaranku uu lahaa wallaahi baydna fur intaa laga qaadan karin. Ama gabadhaadu ha dhisato ama midda Ismaaciil Naasa weyne uu dhalay ha dhisatee, wallaahi waa laga soo celinaya oo bilaahi waa laga soo celinaya. Ama dabaqee ka dhista ama ha ka dhisanin, aabihiin dalka fadhihi mayo. Waxay ummaddu caawa ilaa midka ugu dambeeya, cirifka ugu dambeeya jooga, ilaa cirifka ugu dambeeya uu joogo baa ciidda wax ku wada leh. Ama waa la wada noolaanayaa ama waa lagu kala dareerayaa meesha. Ilmihiisibaa gurya dhisanaya, wiilashiisibaa gurya dhisanaya, oo kuwa awooga u ahbaa gurya wiilashiisu qabeen baa gurya dhisanaya, oo naagihiisibaa gurya dhisanaya. Waana hantidii qaranku uulaa. Markaasuu annaga noo sheekaynaya. Haye, war haddaad dadnimo leedahay, kiidkan aad airport ka dhigato, dadka inta waraaqooda u dhiibto, anigu aan ogahay, inta dadka waraaqooda aad u dhiibto aad tiri hal qofoo Koonfur Galbeeda ma bixi karo, maad ka celisid dadka? Maad soo qabatid? Maxaad u maxkamadayn weysa asaga? Waa ka sheegow intaad dambas madaxa u geliseen aad xirteen iyo 20 wiiloo yaryar oo ilmaha iyagoo kala waa adiga xirxiraya oo kuwaagana baloomada aad ku taxdee. Haddii dad aad xukumaysa, maa kan soo xukuntid ummadda Soomaaliyeed oo dhan u gafay oo waclada ku tilmaamay, ummadda dhan ba wuxuu ku tilmaamay, dal dhan dadkiisiiba wuxuu ku tilmaamay. Waryaa inay sharmuutooyin yihiin, waclana ay yihiin, kee see Soomaalinimada lagu wada noqonaya? Waryaa, markaasaad annaga inta masaajid istaagtay baad been noogu khudbadaynaysaa. Cid kaa yeelaysa wallahi inaysan jirin oo bilaahi jirin. Dad anaa ugu caqli liita, anna adigu kaa yeeli bay. Wax aad caawa iga iibin karta lama arko, ilaa caalamkaada waxba ka iibi karin. Wax aad caawa tilmaami kartid lama arko. Haye, ninkaad marka shalay uu lahaa aad ninka aad ku dirto gurigaaga jooga aad ku dirto, ummad dhan inta soo caayay aad tiri soo caay, waryaa uu soo caayay, maxkamadkaasi male. Anna waxaa la i rabaa inaan dowlad kula ahaado oon dowladda noqdo. Gabadha Koonfur Galbeed joogta waxaa rabtaa inay dowlad inta noqoto aad dalka adiga ugu tali sidaad rabtaa. Marka war ma annagaa waalan mise adaa waalan? Iimaanka lagaa qaadiye.
37 ergaad diraysaa. Dantaad adiga leedahay baa ku cadgalaad baa lagaa bushgaraynaya oo dibjir baa ku bushgaraynaya iyo Damjadiid. Waxaa lagu leeyahay orodoo doon Koonfur Galbeed, hebel u dir Koonfur Galbeed. Waa calaacasaasoo tima ka soo baxay baan ku yidhi inay Koonfur Galbeed kuu timaado abadan. Wax la isugu yimaadana saaka maba taqaan. War gabdhahoodii xildhibaanada ahaabaad banaanka u istaagtay. War odayaashoodii baad inta wacdaad waxaad leedahay ordoo safaaradda gal, or tagahe safaaraddan taga gala safaaradda Maraykanka. Safaaradda Maraykanka miyaa dalka iskale mase dalka calanka buluugaabaa iskale iyo ciid? Marka beri markii la idin yidhaahdo hebel baa la raacana, waxaad leedihin hebel hebel buu raacay. Haye, war intaad dadkoodii cayiseen ood airportka u fadhiisateen oo xildhibaanadoodii sharafta layd, gabadhii sharafta layd aad banaanka u fadhiisateen oo xildhibaanka ugu fadhiisateen, kursi ugu fadhiisateen oo baasaboorkii ka dafteen oo tigidhadii ka dafteen oo midka samaynaya le waaba sharmuuto ayada ayaga iyo annagoo dhanba nugule, waaba dhilooyin nugule baad baarlamaanka wuxuu kuu fadhiya, airportka kuu fadhiya, adaana dirsaday. Dadkana waxaa leedahay hala doonay, hala soo celiyo. War gormeed waalantahay, goormeed safiyowda iimaanka lagaa qaadiye? Goormeed waalantahay, goormeed safiyowda? War yaa ku habaaray? Yaa ku habaaray? Habaarkaan kugu socdaahay, inkaartaan kugu socotaa waa tahay indhaagii xamil inta u yeeshay aad moodid banaanka ay soo wada dhaceenoo harguhu ay saa kuu wada laadlaadaan say ummadda kuu abaarayeeni. War xaggee ku socotaa? Iimaanka laga qaadiyo, xaggee ku socotaa? War maxaad beentaan ugu qudbadaynaysaa? Afkaagiyo labadaada dhagood miyaysan ismaqlin? War miyaadan nin Alla iyo rasuul iyo maalin yoomalqiyaame rumeeye aadan ahayn? War sow ma ogid ammaanadaa lagu dhiba maalinta yoomalqiyaame in lagu weydiinayo, aysan naagtaada ku difaacayn, uusan wiilkaagu ku difaacayn, oo cadaaladii aad u qaaday in lagaa raba? Sow ma ogid iimaanka lagaa qaadiye? Sow ma ogid? War maxaad ku sheekaysaa markaad masaajidka soo dhex fadhiisatay? Odaga xumaayo aadan garab garab aana meeshuu fadhiyaa, saas usoo fadhiyaa asagoo aad moodo doofaar dhergay. Haye, war waa aad baxaysa, markaas waxaa leedahay kaalay fargeetow kaalay. Waxaa iigu sayaab badan reer Koonfur Galbeedow, markaan idin lahaa qashin baa idinka buuxa, ummad aan nabadiinna iyo jiritaankiina adinka aad dhabarka ishaysataana idinka buuxa. Markaan idin lahaa bal odayaashii gaagaabnaa, odayaashii gaagaabnaa safaaradda maxaa dhexgeeyey Maraykanka? South West, yeah, I don't want a South West because Lafta Gareen, we don't need it. Lafta Gareen, he's finished and contract finish. Go. Haye. War naagiyiinna waa ordayaan. Mid waxaa ugu daran naagoo maalmahan caytamayso, maxay ahayd magac baas lahayd, magaceedii baaban iloobay, baa maalmahan ordaysa. Xaniifa, Xaniifo, Xaniifo wasaq badan baa maalmahan ordaysay. Waa la ordayaa, xaggee ku ordaysaan? War saaka ninka hooyadaa ku sheega dhilla inay tahay oo gabadhaada ku sheega dhilla inay tahay oo adiga ku caayay, bal dadnimadu adiga ku dheeriyo saakaad u hor fadhidaa maxay tahay? Maxay tahay? Shariif Sakiin odaga Mursal ah, dadka u haweyn baan ku jiri Mursal oo ninkii baarlamaanka soo hagay ah, saakana safaaraddii Maraykanku dhex taagay, waa xildhibaan. Hay, shala waa uu tartamay, waa nasiibkiisay ku noqotay. War maxaa safaaradahan ka doonteen? Gabdhihiini baa la caayay, iimaanka la idinka qaadi, wada koofi cune, fargeetihiina iyo sakiintiina iyo kulligiin odayaashina wada baacuga weyn leh, xaaraaya isku timidoo luqaafada wadanka ku haysaa. Naagta waa caytamaysaa, Xaniifo urbada waa caytamaysaa. Ilaa ummad dhan baa waxay igu tiri gabadhaas xagga markay kaa marto qurunkeeda waa la ashaata. Bal Xaniifo luga dheeray, maxaa ku wada? Ya maxaa ku wada? Ilan anigu waa ku ogahay odagaana wuxuu kaa dhigan la taliya 4 shilin oo aad qaadataana wadankiina dhan dhaafsateene. Bal xaggee u ordaysaa naaya? Xaggee u ordaysaa? Waa adiga dadka caayaye. Naamaadaa dad caaya, naamaadaa dad caaya oo dad cay la kala gaara. Ma is xisaabisanaay anuu Xamar adoo calaladu saa kuu kala dheeryihinoo tafuu saa kuu kala dheeryihin. Naagta labadayda indhood ku soo saartay baan ahay. Nidaam xumadaada iyo bishishin xumadaada iyo akhlaaq daradaada, awalna afar habrood baad inta wadaad waxaad geen jirtay xarunta Xalana geen jirtay. Habaha, habaha, habaha adigoo leh ha beri way seedaane, beri way seedaane. Ma inaana ku ogaanaa muddo adoo telefoon in laygu kaa dhegaysiiye miyaadan ogeyn? Adoo leh beri bahaane, beri bahaane, Lafta Gareen ma fadaano, unu ma fadaane, sida walaalkeen loo hiraa fadaane. Colaada ku haysaahi maxay tahay gobolka iyo dadka kaala dhacaysoo ku haysanaaya? 4 shilin baa idinka dhan, afar caantayn baa naaya aad ku shaqaysaan.
Qabxaday oo aruuray naaga badan oo badan oo badan oo hulka ku jira. Ballan weeye inaan anigeeda idin soo saaro. Odayba odaygu ka xun yahay oo caro Ilaahay ay ku wada dhacday, waxay wada taageen safaaradda. Hay ayagaa waxay nabadayaan inuusan dalkayagu xataa madax banaano ilin. Waxaana soo diraya odagaan xumoo najiska oo filada fadhiya, dayuuska abaa soo diraya. Hay war gobolkan ma Lafta Gareen keligiisa iskale mise waxa iskale Soomaali? Waxa kaaga dara midka Abshiruu la yiraahdo, odayaasha biyaba soo baxa, annaga waxaan rabnaa nimankaan Hawiye ina lala jago. Waryaa, aawi ciidankaagii lalaay? Xasan Soomaali kan ciidankaagii laay iyo Mahad Salaad miyaysanay nimanka ciidankaaga laayay? Waryaa, waa adiga Biyomaal soo horkacaye, doofaar yow naasaha weyn loo admoodid habar sagaal dhal ah. Waryaa, markaa dadka aad odayaasha inta soo didisid aad leedahay maalin walba dagaal aad shab ku siinaysid. Waryaa, fariisa meel, najyow najisku dhalay, ka fariisa wadanka. Biyomaalo, wallaahi haddaad raacdaan oo bilaahi haddaad raacdaan, gobolkiina iyo adinka dhan dagaal digta inta laydinka dhigaan wadhay laydin arkayn. Nimanka halkan jooga Hawiye ma matalaan, waa gaan magaca Hawiye ku qarabta. Carar Biyomaalow, Abshiru iyo aniga midka awooda badan baa la ogaanaya. Carar Abshiru, war uu idiin keena qaata. Ay dhalay bayna haddaysan idin xasuuqin nimanka gaanka oo filla ku kaadi fadhiya. Wiilashiini baa wandhay lalaay. War ma Abshiru baa xoola idiin doonay? Ma Abshiru baa caawa wiilashiini meel ku sheega? Halkaasuu idin dhaafsaday. Saakana niman buu inta idiin soo horkaco, asaagiina wuxuu rabaa inuu gobolkiina ku tallaaluu rabaa. Waryaa, maadikaa waalan? Eeyow eeyuu dhaleen. Aawo odayaasha adeeraday ah? Carar yeela, carar. Abshiruu lacagtuu idinku qaataa. Naasa weyne Abshir Quruufow, naasa holosh lacagtuu idinku qaataa. Waryaada, waxaan anigoo gabara ninkii garan waayo oo biyo maalna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tan lagula dabacsan yahaa ka badan. Abshiru berri waa dhaqaaqaya intuu dhibaatada idinkaga tago. Dareer dhe, baxdhe waryaa, tuugyow tuugu dhalo qaa'inka. Haddii kale wiilasha iyadii waxay ku dhammaadeen keena dhah. Maxaad maalin walba aan madaxa iiga xanuujisaan? Intaa madaxaabaa igo ii tagay maalmo dhawood. Ilaahay baan ku dhaartay dhikar inuu igu soo boodaan ka baqay. Biyo maalow, abadan inaad waxyaabaha qaarkood aanag yeelidhidhid. Inta wiilashiini barqacad la dubtay uu Abshiru dhiigna idii keeni waayo, caawa talana idii keeni waayo, carra idii soo hogaamiye mooryaanta gaanka ah oo filla ku kaadi fadhida gaanka asaguna fulayga oo dayuuska ah. Carra idii keeno, carar beesha Biyo maalow. Dhiiquu rabaa intuu idinkaga tago, ba'iini iyo hoggiini iyo beerihiini la gubi jiruu rabaa intuu faraha idii geliyo, berina inuu idinkaga tago. Raaca waryaada, raaca weyn, raaca. Hal nin ah oo xagga iyo xagga fiiri kara idinkuma arki karo. Intaasoo bilood baan halkaa ka ooyay, markaasaa waxaan ka baqay har attack inuu igu dhaco maalintii wiilasha la laayay. War miyuu xataa idaacadda intuu soo waxaysmay idiin tacsiiyey? War ma Xasan Dhafar Raweynaa idiin soo tacsiyeeyey? Qabuura fakte mayd qaawiye miyaa xataa idiin tacsiyeeyey? War waxba yahay baa la idinka soo qaaday. Carar ninkii biyo maal ah ee carar inta xagga iyo xagga fiiriyaan ku iri gurigooda u ogolaadaan niman asaagooda meeshaan aniga ka imid, inta ka yimid baan ku iri golayga waa warayda ka yimid oo gaan ah oo halkan fadhiya. Carar u ogolaada, carar raaca waryaada, raaca dadka, dadkiina dhinac ka raaca. Majaasiya wada luqaafada u raaca. Aniga iyo Abshiruw labada yadana mid baa soo haraya. Ama anaad i raacaysaan Biyomaalow, ama Abshiruw baad raacaysaan iyo 4 shilin, ama anaa ama ano idin tiir iyo tacabeelo naft iyo maal idin huray baad i raacaysaan, ama Abshiruw baad raacaysaan. Labadaas baad kala dooranaysaan, reer adoogayo. Laakiin ninkii shalay idin baabi'iyey, berrina markii la idin baabi'inayo qaracan inaa wadooyinka baabuurka igu dilaan igu kalifidhina. Raaca dadkiina, dhinac ka raaca. Waxaa dhilooyinka lagu sheegaya ka mid baa tiire. War shalaa beerahaaga la gubayay oo nabadoonnadaadii la leynayay oo ninkii madaxda ku ahaa la dilayay oo ciidankaagii la baabiyey, saaka siduu Abshiru kugula soo hor fadhiistaa? Waryaa, waa fow yaa dilay maalintay tiisina waa dhammaatay. Maalintay shalay Xasan Sheekh uu yimidaa la dilay. Haye, war ciidankiini baa la baabiyey, wiilashiini albaabka laga soo galaya in laga soo gala diidanaa baa inta lasoo xaabiyaa la dilay. Yaa meel ku sheega, reer adoogayo? Yaa meel ku sheega, Biyomaalow? Yaa meel ku sheega? Abshiru ha idin iibsado, ama warkaygaad raacaysaan ama warka Abshiru baad raacaysaan. Caawo kaliir waxba yuusan habba oday intuu xagga uga wareegusan 4 shilin siin. Abshiruw, aniga iyo adiga ninkay Biyomaal ku faylaan baan sugayaa. Tuugyow sagaalka naasoodoo laysku furay leh, carar u tag cidda, carar waryaa.
Anay idhibayaan, aniga idhibayaan oohintooda iyo dhibkooda. Waryaa, anay idhibayaan. Biyo maalmaalintii intaa in leeg loo geysto habeenkeeda anay iga jeeban tahay, anay idhibayaan. Mana caqli wasarcana cid kaa yeelaysa male. Sagaal naasoole abshiruu, sagaal naasoole cid kaa yeelaysa abadan.